Arrimaha dastuurka sidoo kale waxaa muuqata in hore loo dhaqaaqay meelo badan. Maaliyadda iyo deyn cafinta iyadana waxaa muuqata in hore loo socdo, shuruudihii halkii laga sii waday ee hore uga sii socdaan oo dadaal lagu jiro.
Runtii waxaan is dhihi karaa waa ra'iisul wasaaraha ugu fiican oo soo maray dalka, Xamse Cabdibarre. Waxyaabo fara badan oo qabtay, haddii ay tahay nabadgelyada magaalada Muqdisho.
Maanta oo kale sanad ka hor waxa ay ku beegan tahay markii ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha dalka. Haddaba muddadii sanadka ah uu joogay maxaa uu ka gaabshay mise muxuu u qabsoomay? Waxaan weydii doonaa bulshada.
Sanadka u buuxsamay waxaanu arkaa inay tahay waxyaabo muhiima in la qabtay oo ay ka mid yihiin shaqaalaysiinta macallimiin 3000 in xukuumaddiisu shaqaalaysiisa markii ugu horreyso 3000 hal mar la qaato. Runtii waxaan is leeyahay waa horaa loo dhaqaaqay. Arrimaha dastuurka sidoo kale waxaa muuqata in hore loo dhaqaaqay meelo badan. Maaliyadda iyo deyn cafinta iyadana waxaa muuqata in hore loo socdo, shuruudihii halkii laga sii waday ee hore uga sii socdaan oo dadaal lagu jiro. Marka waxaan ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, waxaa muuqata isla xisaabtan inay xukuumaddaadu muujinayso, la isla xisaabtamayo. Isla xisaabtankaas inaad ka dhabaysid oo hore loogu socdo oo shacabka Soomaaliyeedna adeegooda la xaqiijiyo, la hubiyo ayaan ma taqaannaa kugula talin lahaa. Waxaana kuleeyahay hambalya mar kale, halkaa ka sii wada hawsha insha Allah. Dhinaca siyaasadda ma aqaante, kolley siyaasadda way iska dhib badan tahay, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa dhinaca horumarka bulshada iyo waxyaabaha la taaban karo xukuumaddu ay qabatay baan ka hadlayaa. Aragtidaan aaminsanahay baanan ka hadlayaa. Waan is leeyahay meelaha qaar in la dardargeliyo way fiican tahay, sida in la sii wado howlihii ma taqaannaa ku saabsanaa xukuumadda ay waday, ma taqaannaa gobollada dib loogu soo celinaya gacanta shacabka. Waxaan arkayaa in meel fiican loo jahaystay. Waxaa kaloona hambalyeynayaa xukuumaddan inta ay jirto horumarka laga sameeyo dhinaca siyaasadda, gaar ahaan madasha wadatashiga qaranka oo ay ku saabsan yihiin arrimaha dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka.
Runtii waxaan is dhihi karaa waa ra'iisul wasaaraha ugu fiican oo soo maray dalka, Xamse Cabdibarre. Waxyaabo fara badan oo qabtay, haddii ay tahay nabadgelyada magaalada Muqdisho, haddii ay tahay mootooyinka oo loo bixiyey A iyo B, haddii ay tahay, maxaan ku rahaa, magaalada shaqaynteeda aad iyo aad u bilicda u soo celiyey. Runtii Xamse Cabdibarre waa ra'iisul wasaaraha aad u qiimo badan, waa ra'iisul wasaaraha ugu fiican, maxaa yeelay waa ra'iisul wasaaraha keliya oo go'aan qaatay in oo mootooyinka nidaam loo yeelo. Xamse Cabdibarre wuxuu ugu duwaya ra'iisul wasaarayaashii kale oo dalka soo maray. Horta nin walba dhaliil waa leeyahay, laakiin Xamse Cabdibarre weli dhaliil ma le. Horta wuxuu keeni doona Ilaah baa og, laakiin hadda waa ra'iisul wasaaraha ugu fiican ayuu ka mid yahay. Halkaas sano aad ayuu shaqeeyey, shaqaduu qabtan wax hadda maanta intaa uu sheegi kara maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamaya dhammaan Himilo TV. Ani kolley waxaan dhihi karaa in isbeddello waaweyn waddanka uu ka muuqdo. Magaalada Muqdisho qofkii ku noolaa wuxuu garan karaa sanad ka hor in xaafadaha qaarkood amnigeedu aad u xumaa, in maanta macnaha maxay ahayd xaafado badan dadka ay nabad ku naaloonayaan, ciyaal weero badan oo ciyaal oo xaafadaha qaarkood ku haysa dhib ku haysay maanta inaanay jirin, in rajo weyn ay muuqato. Rajadaas macnaha dowladnimadan macnaha in la buunbuuniyo lagana fogaado waxyaalaha oo macnaha dowladnimada dilaya, laanna mar kasta oo rajada la xumeeyo aday ku saameynaysaa, aniga is saameynaysaa. Haddii oo macnaha maxay ahayd qofka dhinaca wanaagga uu sameeyo dhan la buunbuuniyo oo aan la xaqirin, waxaan guulo badan ayaan gaari karnaa. Ra'iisul wasaaraha xilli uu leeyahay wuuna tegayaa, laakiin macnaha muddada uu joogo inaan macnaha wanaag kula shaqeyno. Waxa hadda uu soo qabtan ani kolley waxaan dhihi karaa yacni waa ra'iisul wasaare wax badan qabtay oo macnaha maxaa la yidhahdaa muujiyey soomaalinimo iyo daacadnimo muujiyey. Waxaan rajaynayaa guul ayaan u rajaynaya inta u dhiman.
Horta ugu horreyn waan u hambaleynayaa ra'iisul wasaaraha halka san u buuxsantay, Xamse, ra'iisul wasaare Xamse. Wax badan oo u qabsoomay, wax badan oo u dhiman yihiin saa aaminsanahay. Waxaan leeyahay guula u rajeynaya, ma fahante? Waddanka hadda wuxuu ku sii tillaabsanaya horumar. Amnigu waxaa laga dareemayaa inuu soo hagaagayo. Ra'iisul wasaarahana wax badan oo u qabsoomay, ay ka mid tahay in golihiis wasiirada ay ansixiyeen sharciyo badan, amnigan wax badan ay ka qabteen, gaar ahaan ciidanka dhawaan magaalada la wareegay oo magaalada Muqdisho oo inta badan amni ka dhigay. Marka ra'iisul wasaaraha waa u hambalyeynaa, waxaan u rajeynayaa guul. Inta dhimanna inuu waxaan rajeynaya inuu ku dhammaysan doono 4ta sano madaxweynaha la dhammaysan doono. Waxaan arki jiray ra'iisul wasaare walba iyo madaxweyne walba inuu khilaaf soo kala dhexgeli jiray, laakiin Xamse iyo Xasan Sheekh waxaan arkaa inuusan khilaaf soo dhexgeli doonin, oo laba nin saaxiibo ah oo muddo isla soo jabhadeeyey, haddana isku doon saaran, ma fahanti? Marka ma u malaynayo khilaafyadii hore imaan jiren ay imaanayaan.
Awoodahan hadda waa kala xadidan yihiin markaa fiiriso, aad bay iskula shaqeeyeen labadaas nin.
Tilmaan Xasan Canab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.